Hagaag, halkan Hotel Taleexa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta go'aan ku soo saaray ismada dhaqanka ee SSC Khaatumo. Ismadaha ayaa soo saaray go'aan ku aadan in doorashada lagu qabto waqtigeeda oo ah 8 January, sidoo kalena baarlamaanka haatan jooga ay soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Markay tixgeliyeen xaluhelidda qalalaasaha siyaasadeed iyo amni ee ka dhalan kara doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxay go'aamiyeen sidan: Kow, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasoolnimada Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinka ay ka mudan tahay. In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland, 8-da Janawari. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileedkooduna ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Guddida doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada ee degmooyinkii harsanaa. Allah mahadle. Go'aankii guddidu waa kaa.
Ka codsanaynaa dadka siyaasadda isku haya iyo dadweynaha kale iyo dadka codeeyey ee maaragtay filayey inay maaragtay codkooda ku ciilbaxaan, intaba waxaan ka codsanaynaa ha loo tanaasulo danta yarta ah. Doorashadiina inoo qabsoontay, ama golo deegaan ha noqoto ama ta dambe aynu u madlannahay ha noqotee, insha Allahu tacaala dowladda soo socota ee 8-da January iman doonta, ama madaxweynaha hadda ku fadhiya ha yimaado ama mid kale ha yimaado, taasaa idin gaadhsiin doonta. Waxaa laga yaabaa mar dambe inaan iyadoo bilaa khilaafa ayay idiin iman doontaa. Idinkuna raalli noqdo, waxaad raalli ku noqotaan haddaan nabadgelyo la helin doorasho qof iyo codi ma dhici karto. Nabadgelyadiina waad ogtiino, 8-dii Januaryna waa dhowdahay, khilaaf badanna waa taagan yahay. Si xurmadla waxaan uga codsanaynaa dadkii codeeyey ee sugayey inay hadda codkooda ku ciilbaxaan, doorka dambe insha Allahu tacaala oo muddo kooban ay idinka xigto ayaad ciil bixi doontaan. Idinkuna raalli noqda. Haddii xataa aan wax khaladnay, way dhici kartaa, aadamuhu waxbuu khaldaa, waana khalad badane, ugama jeedno. Ilaahay baa nagu og inaanna wax dana iyo wax muraada oo aannu ka leenahay aysan jirin. Haddii xataa wax naga khaldameen, ha lanoo kabo, raalli ha lagu noqdo.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo ka qayb galay kulanka ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay soo saareen isimada dhaqanka SSC Khaatumo, iyagoona ku tilmaamay inay tahay xalka lagu qaboojin karo ismarwaaga siyaasadeed ee ka jira gudaha Puntland. Sidoo kalena u mahadceliyey isimada dhaqanka SSC Khaatumo ee Garowe u joogay dhexdhexaadinta ee Garowe u joogay dhexdhexaadinta.
Waxaa la yidhi geela haddii ilmuhu ku qalloocdo, nin waliba mar buu yidhaahdaa iiga bayra, warbalana iiga leexda. Isimadii hore oo wax soo saaray waynu ogeyn, waana ku adkaadeen, waa ku adkaayeen, waana ku dheganaayeen. Waxaase dhacday isimo kale oo khayrdoon ah oo walaalahooda oo reer SSC ah oo sida isimadii hore wax u rabaan oo nabadgelyo iyo nolol iyo u rabeen jiritaanka si la mida ama ka sii badan iyagoo u raba bay go'aan gaareen. Intaa ay ku dareen waa ku ayidnay, waa ku ayidnay. Haddaannu isimadii hore nahay, 100% baanu ku ayidnay, danbay u arkeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ay u jecel yihiin guusha inuu Alla ku siiyo, qabuulka in Alla ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaynu doonayno oo khayra in Alla inoo dejiyo.
Mad meelay joogaanba waa isku cod. Intaa yaroo ismada dambe ay nagu kordhiyeen waa miskul khitaamkii, wixii la khatimayo miskigii lagu khatimi jiray weeye, oo aan rajaynayno Inaan waxba dood iyo hadalihi ka dambayn. Annagu sidaasaannu ku midaysannahay. Isimadu waxay soo saareen oo ku qurxiyeen wixii hore aanu nidhi aad baanu ayidaynaa, waana wax naga dhimanaayoo waannu ku soo dhowaynaynaa.
Iyo talada ay ku kordhiyeen go'aankii hore oo isimadii hore gaareen ayaa soo dhowaynaynaa, bacdallaahina waa uga mahadnaqaynaa. Intaa markaan idhaahdana waxaan leeyahay isimadii hore iyo isimada hadda ahi waa wada isimadii Puntland iyo SSC. Waxa weeye waa marjicii. Waxaa la rabaa go'aammada isimadii hore iyo isimadan dambe ay gaareen, waxaa laga rabaa mu'ayid iyo mucaaradba inay hirgeliyaan oo qaataan.
Salaan ka bacdi, warkii ismadii ugu horreeyaa dhameeyey. Annagu ilaa bishii Oktoobar halkan waxaan u joognay dowladnimada Puntland iyo maxay nabadeeda in la xasiliyo. Ismadii Khaatumo khayr Allaha siiyeen oo noo yimidna arrintayadii bay dhammaystireen.
Sharafta badan Khaatumo ay sameeyeen, sida ay xalka u heleen, sida ay haddii Alla kuura arrintan u asiibeen, sida haddii Alla kuuran yahay caqliga iyo haddii Alla kuuran yahay garashada ku dheehan baalka ay u yidhaahdeen weeyaan, waan ku ayidanaa.
Ismada ayaa sidatan u arkay xalka lagu badbaadin karo Puntland. Siciid Axmed Kaar, Warbaahin Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay. Akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.